Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, halkani waa Jibtala Production. Anigoo Abwaan Muuse Ismaaciil Waano iyo saaxiibkay Macalin Dayib Faarax Kaamil waxaan idiin soo tubinaynaa barnaamijkaan ugu magac darnay Talabixinta Maanta, kaasi oon ku lafaguri doono ama aan diiradda ku saari doono sidee lagu noqdaa haldoor, waase kuma haldoor. Marka hore waxaa ku hormaraya saaxiibkay Macalin Dayib Faarax Kaamil. Dayibow, waa kuma haldoor?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsan tahay, Muuse. Insha Allah haldoorkaan isha ku qabanayna waa kuma haldoor. Haldoorka maanta aan u soconno waa haldoorka dhalinyarta. Qof kastaba horta marka ugu horeysa haldoor buu soo, dhalinyar buu soo maraa. Dhalinyartuna markaad wax hiigsanayso waa inaad haldoor hiigsato. Marka maanta waxaan taagannahay waa kuma haldoor. Haldoorka dhalinyartu horta anugu haddaan sii dhex galo ambaan wax ka sheego, waxaan odhan lahaa horta waa ninka iskii u dadaala, waa ninka ku fikira mar kastaba inuu isagu isa soo saari karo, waa ninka marka hore meel dhigtay ujeedooyin au yidhaahdo intaasoo ujeedooyin baad ku soo bixi kartaa, intaasoo ujeedo ayaanad ku hiigsan kartaa wixii aad doonayso. Marka haldoorka maanta waxaan leenahay, weliba siiba ka dhalinyarta, waa ninka mar kaste madaxiisa maala ee muruqiisa toojiya ee caqligiisa iyo awooddiisa adeegsadaan lehaanu, Muusow.
Waa tahay Dayba, waa runtaaye, lama yaqaano qofka haldoorka marka hore. Caqabado badan buu soo maraa, lama yaqaano caqabaduhu soo maray. Wuxuu soo maraa rafaad badan oo shaquu soo maraa, lama yaqaano waktigaa uu rafaadka ku dhex jiro. Goormaa la gartaa goorta uu haldoor noqday? Waa goorma?
Maasha Allah, horta waa su-aal fiican. Waa run oo lama garto qofka inta hore oo dhan, lamana ogo waxa meesha keenaysa. Horta qofku markuu dadaalayo, dee cidina cidna uma yeedho, ma idhaahdo kaalay dadaalkayga ila qabo, laakiin isaga ayaa dadaala, isaga isku xidha qol au kelidii kaga keeni karo amba au kaga soo saaran karo ujeedooyinkiisa au haldoor ku noqonay. Marka waa runoo inta hore lama ogo. Marka au soo baxo, aan waxaan aaminsanahay qofku inuu isagu iskiis ku soo saaray oo aynan cidina gacan qaban baan odhan karnaa. Weliba dhalinyarta haldoorka oo dhalinyartaasoo mar kastaba ku hamida si ay haldoor u noqoto inay iskeed u shaqaysato oo iskeedna u istaagto. Marka haldoor kolka la idhaahdo waa qof isagu dadaalkiisa isku soo saaray. Ma aha, amba aniga siday ila tahay, ma aha qof la gacan qabtay, ma aha qof wax la siiyey oo waxaa wax ka soo saar layidhi, laakiin aniga waxay ila tahay waa qof isagu awooddiisa adeegsaday iyo caqligiisa kula soo baxay inuu noqdo qof maanta dadku hiigsan karaan amba dhalinyartu eegan karto.
Daybow, dadku aragti badan bay ka bixiyaan shakhsiyaadka haldoorka. Marka horeyna garanayn, maba yaqaanin, laakiin kolkuu soo baxo shaambad baa lagu nabaa. Shaambadaasoo iyagu ninba dhankuula kacaya hawlo kacee ay ku saleeyaan ama ay ku sababeeyaan gacantaa la qabtay, maxay baa loo sameeyey, halkaabuu ka soo bilaabay. Barbaa iyagu laftigoogu malaawaal iska samaysta. Anaa garanaya, waa isaga iyo ilaahun baa ninkan isugaa shalay kolkuu dadaalayo rafaadayay. Anaa garanaya maxaybuu ka soo bilaabay, kan buusaan yahay, kan kaluusaan yahay, ina qurac weeyaan, ina garanwaa weeyaan. Waa wax anan isaga waktigoon ka ridaysa oo dadaal iyo tii uu samayn lahaa isagu uu gelinayo qofkan inuu ka sheekeeyo. Weliba hadduu ka sheekeeyo si wanaagsan uga sheekeeyo, isaguna meel buu gaadhi lahaaye, si khaldan uga sheekeynayo. Waa waxyaaba aanan loo baahnayn. Haldoor marka lagu leeyahay, haldoornimada shakhsigu waxay ka bilaabantaa muruqmaal bay ka bilaabantaa, gunta hoose soo taabanayo qofku, dharaarta uu ka bilaabayo kow. Qofku wuxuu kow uga bilaabay ilamaa iyo halkuu ku socdo kamarad baa u taalla, uu dareensan yahay shucuur ahaan. Ma jabo, ma haro, ma go'o. Ya habeenna waa habeen, maalinna waa maalin. Guuldarradu rajay u keentaa. Ya waa kii abwaankii lahaa: cilmiga ruuxii ku dheer inaad isku dhereerisaa, dhabtii kuma gaadhisay, dhulkaaga wanaag ku joog. Waxa weeyaan ninkan cilmigan Ilaahay uu siiyey maba ahinba cilmi uu isagu meeluu ka soo bartay, laakiin cilmi nafsiyana oo caqliyana ayaa qof kale haldoorkaa ku jira. Kama sheekaynano ku mastar haysta, kama sheekaynano maxaan ku dhaha ku dee ama hibo Ilaahay siiyey, dee waxaan ahayn kama sheekaynayno. Marka sidaasi darteed, Daybow, haldoorku waa wax ka bilaabma isagoo ah 0 0, deedna halka uu ku socdo Ilaahay iyo isagoon ba is og.
Dad lama sheekaysto. Haddii uu sheekeeyo, qofka mooraalka wax u dhisa ayuunbuu uga sheekeeyaaye, caqabaduu soo maro xitaa ugama sheekeeyo. Si uu qofkan walaalkii meel u gaadho uu ka farxiyaa, saabaad yeeli, saabaad yeeli, saabaad. Waxaana aniga iga dhaadhacsan, qofku haldoor ma noqon karo ilamaa uu caqabadoo soo maro. Haldoor ma noqon karo ilamaa uu dadka wax tala bixin uu siin karo. Haldoor marka lagu leeyahay waxa weeyaan qofka farsamo yaqaankii waa haldoor, qofka abwaankii waa haldoor, qofka caaqilkii waa haldoor. Haldoor kastaba caqabad buu soo maray, laakiin lama garan karo waktiga caqabadda uu ku dhex jiray.
Waan garanay, waa runtaa Muuse, adaa ku taagan. Haldoorka maanta jira waa inta aad sheegayso iyo in kasii badanba, laakiin waxa weeyaan caqliyadda dhallinyarteenna ku jirta ma caqliyad ku taamaysa amba mar kaste ku dhiiran siday haldoor u noqon lahaydba, mise waa caqliyad mar kastaba madaxa kaga guuxayo haddii aan lagu gacan qaban meelba gaadhi mayse? Aniga Dayib ahaan waxaan leeyahay taas waa laga fiican yahay. Qofka bini aadmigii horta damiir isaga haga waa inuu yeesho, waa inuu yeesho caqli odhanaya wax kasta waad samayn kartaa, wax kastaoo diintu kuu ogoshahay amba laguu ogol yahay waad samayn kartaa, waanad ku gaadhi kartaa haldoorka la sheegayo. Waan ognahay amba dadku way wada garanayaan qofka haldoorka kol kasta inuu rafaad soo maray, inuu mar kastaba hoosta ka soo bilaabay, laakiin ninkaasi waa nin dhiiran oo kalsooni naftiisa geliyey oo yidhi anaa wax kasta karaya, anaana isku kalsoon. Marka waxaan leenahay dhallinyaroy, annaga waxaa naga tala bixina haddaan nahay bahdi Digital Production, waar kalsoonida naftaada markaad hanato eed gacanta ku dhigto, waa inaad istidhaahdo waa qof dhiiran baanahay, wax waliba qaban karaya, waktigayga qaybin karaya, cibaado u qaybin karaya, shaqa u qaybin karaya, reer u qaybin karaya. Laakiin waxaad moodaa dhallinyartu dhammaantoodba marmar waxaad is odhanaysaa ma caqli qudhaa ku wada jira. Mid baad odhanaysaa war waxa maxaad samayn weydo, waa adayg, waa ma karayo.
Wax adagi ma jiraan.
Wax adagi ma jiraan leenahay. Annaga taladayadu waxay tahay haddaan nahay bahdi Digital Production, mar kastaba waxaan ku celcelinaynaa wax adag inaanu jirin, laakiin caqabad kastaba waa inaad u badheedho ood ka tallaabsato oo isku daydo inaad ka tallaabsato. Waayo caqabadana haddaad ka tallaabsan weydood maanta ka joogto, waxaan aaminsannahay berri kama tallaabsan kartid. Marka Muuse, anu waxaan leeyahay dhallinyaradu madaxeyga ha u sheegto, hana ku tala gasho qof kastaba inuu caqligiisa isku wado.
Daybow, waxa weeyaan horta dhallinyartu waa wada horumar. Ninka dhallinyartii intaa uu dhallinyarta yahay, anu waxaan u aaminsanahay inuu nin horumar la yahay. Waayo dhallinyartu kolkaa tahay iyo kolkaa dee hadda deed waayeel noqoto ismale. Dhagax ayaad ka dhex bixi kartaa kolkaa dhallinyaro tahay, laakiin qorshe ahaan, hadaf ahaan, waxaan odhan lahaa anigu dhallinyarada maanta haldoor waad noqon kartaa. Shaksi kasta oo dhallinyaray waa haldoor. Ilaahay waa kii ilaha waraqad ka rabnaa bini aadam, qof kasta waan karaamaynay buuri. Dhallinyartuna karaamadeedu waa hay, way sarreysaa. Dhallinyarta karaamadeedu waa waxa anu odhan lahaa tala bixin Jibtala Production haddaan nahay, halkaad isdhigtay waa halka adigu isdhigtay, laakiin waad ka horeysaa mabda ahaan iyo caqli ahaanba. Qof aanan la taliya lahayni ma jiro. Dhallinyaroy, gabadh iyo ragba intana dhegaysanaysa, waxaan odhan lahaa haddii aad maqlayso, shaksiga aad ku xidhan tahay ee saaxiibkaaye waa shaksiga wax badan kaa bedeli kara. Hadduu saaxiibkaagu yahay dhallinyarada ama adiga haldoorka ku ah shaksi ahaantaadaan tilmaamayo, hadduu yahay mid ajendaagiisu yahay no ka hadh, waxaad raacdaa waan karnaa, waxaad raacdaa wuu noqon karaa. Isticmaalka lambarkaa kale waxaad ku bedeshaa kan kale, horumarkaaga waxaad ka dareemi kartaa isbeddel, naftaadaad wax ka dareemi, maxaan kuraa halkaad ku socotaa ku iftiimi. Laakiin haddaad qaadatid kaa horan kuu soo sheegay, waxay ka dhigan tahay isaga waad kasii hooseynuuna kama sarreynaysid. Dayba waka.
Waa dhan tahay, waana sidaa uu inoo sheegay Abwaan Muuse. Waxaan leenahay mar kasta aragtidaadu ha ahaato aragti dheer sidaan anigu qabo, fikirkaaguna fikir dheer ha ahaado. Waxaan leenahay in caqligu dadku kulama sidaan adaa sita, caqligaana lagu meel maraa, aqoontaana taageerta, dadaalkaana horumar gaadhsiiya ayaan leenahay annagu haddaan nahay bahdii Jibtalo Production.
Waxaa kaloo jira, Dayabow, waxaan usoo bandhigi doonaa dhallinyarada waxyaabo badan oo wax u haysan baa jirta, laakiin miisaan iyo martabad iyo maamuus iyo sharaf lagu gaaro. Insha Allah barnaamijkan kiisa kale ayaan soo bandhigi doonaa. Nala soco akhyaarta hawada naga daawanaysay. Jibtala Production waxay nii sidaa inay tala bixin inay siiso rasmiya.
Oo annagana wax noo tarta, idinkana wax nii tarta, waayo tale kolkaad bixinaysid adiga waxbay kuu tartaa, walaalkaana waxba u tartaa. Intaa marka laga yimaado, barnaamijku waa guntiya gabagabadii. Waana maxaad bixin lahayd, Dayibo?
Waana waxaan bixin lahaa horta markaste aniga horeyna u sheegno, caqliga cidi kulama le, dadaalkana adaa keeni kara, adkaysiguna aduu kugu xidhan yahay. Intaa markaad isku darsato, waxaan leenahay hal door baad sheegay, laba hal door baad gaari kartaa. Mar kastana waa inaad adigu iska fikirto intaanad dad kale u fikirin. Waa inaad horta istiraahdaa, sideen meel isku gaadhsiin karaa? Markaa dhalinyarada waxaan leenahay, war nin kastooba adigaa meel isgaadhsiin kara, adigayna dantaada kugu xidhan tahay, adaana dadaalan kara ayaan leenahay. Dadaalkana cidi kuma keento, cidina kuma dhiibayso, aragtidaadana cidina kulama qaybsato, cidina kuma dhiibayso. Wax waliba waxaan leenahay ha kugu xidhnaada adiga, kuna talagal naftaada, dadaalkana naftaada geli baan leenahay.
Waa tahay, asxaabta hawada naga daawanaysaay, halkani waa Jibtala Production. Like iyo subscribe-kuna waa halkiina. Si aan u helno asxaab badan waa inaad meel dheer nagula tuurtiin, insha Allahu tacaala. Annagana waxaa naga go'an inaan madaxa xafuujino oon ka soo saarno midhodhal muhiim ah. Intaan barnaamijkan kiisa kale hawada ku kulmi doono, waa barnaamijkii tala bixinta maanta oon ku soo qaadanay waa kuma dhallinyarta ama gabadha ama wiilka ee haldoorkii. Halkaas ayuu noogu egyahay. Kankiisa kale intaan hawada ku kulmi doono, waa anigoo Abwaan Muuse Ismaaciil Waana iyo Macalin Dayib Faarax Kaamil oo inileh
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.